Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahayna subscribe naga ilaabin. Warbixino xasaasi ayaan idiin hayaa oo inoo daaran, sida Qoorqoor oo heshiis la galay Ahlu Sunna, wiil uu dhalay mid ka mid a saraakiisha sarsare ee Ahlu Sunnana ka dhigayo xildhibaan. Balse waxaan ku bilaabi doonaa safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo warqaddii ay shalay ka daba dirtay maxkamadda gobolka Banaadir oo ah in aan la bixin karin lacagta Imaaraadka laga qabtay 2018-kii iyo arrimaha ku gadaaman qaabka uu Rooble u xalinayo lacagta ayaan isla eegeynaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalinkii saddexaad waxa uu booqasho ku joogaa iskutaga Imaaraadka Carabta. Booqashadan oo ahayd mid rasmi ah ayaa waxaa hareynaya doodo kala duwan, iyada oo loo sameynayo sababo iskhilaafsan. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u dhibsatay safarka ra-iisul wasaaraha ee Imaaraadka, sababtana waa inuu weli jiro khilaafkii Farmaajo iyo Imaaraadka ee guntiisu ahayd ilaalinta danaha Qatar ku leedahay Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ku hareereysan socdaalka ra-iisul wasaaraha. Dad badan waxay sheegayaan inuu rabo inuu kala hadlo qof musharax ah oo ay u dhisaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka kooxda ra-iisul wasaaruhuna sheegayso inay arrintan la xiriirto hagaajinta cilaaqaadka labada waddan. Shalay intii uu ra-iisul wasaaraha kusii socday dalkaasi Imaaraadka, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad ay ku sheegayso inaan la bixin karin lacagtii 9,600,000 ahayd ee Imaaraadka looga qabsaday garoonka Aadan Cadde bishii Abriil 2018. Lacagtaas waxay maxkamaddu sheegtay inay tahay lacag sharci darro waddanka kusoo gashay oo aan la bixin karin lana baarayo. Doodaha warqadaasi ka dhashay waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha uu u hoggaansami doono iyo in kale, maadaama go-aanka iyo waxyaabaha ugu weyn ee uu doonayo inuu qaato ay tahay in uu ka badiyo ama inuu guul ka gaaro dagaalka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lacagtaasi la bixiyo. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay sheegayaan in sababta waraqadan loogu soo aadiyey safarka ra-iisul wasaaraha inay tahay in Imaaraadka la tuso inuusan Rooble lacagtaas u soo celin karin. Sidoo kale waxaa arrintaasi looga hortegayaa qorshe sheegayo in Imaaraadku rabaan inay lacagtaasi u fasaxaan xukuumadda Soomaaliya si ay u qaadato oo uu ra-iisul wasaaruhuna u maamulo. Maadaama Farmaajo iyo Rooble weli iskhilaafsan yihiin, xafiiska madaxweynuhu ma rabo in lacagtaasi ay gasho gacanta ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale markii indho siyaasadeed lagu eego warqadii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, waa fariin Imaaraadka iyo beesha caalamkaba lagu tusayo inaanu ilaa iyo hadda jirin wax heshiis ah oo ka dhexeeya labada waddan, oo uu Rooble yahay nin isagu dano gaar ah xambaarsan. Waana bahdilka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo uu u geystay Rooble marka la fiiriyo xilli uu Rooble sii socday iyo warqadaasi lasoo saaray. Sidoo kale waxaa warqadan dadka qaar u arkaan mid la rabay in lagu dhibo miisaanka safarka, heerka qaabilaadda iyo ka wadahadalka arrimaha masiiriga ah. Waa bahdil labaad. Warqadan ayay kooxda madaxweyne Farmaajo si weyn u faafisay, iyada oo lagu qoray dhowr luuqadood. Haddaba maxay warqadan u dhibtay safarka ra-iisul wasaaraha? Kooxda ra-iisul wasaaraha waxay sheegayaan inaanay warqadaasi waxba u dhiman qorshaha safarkooda iyo arrimihii ay rabeen in labada waddan ay ka wada hadlaan. Balse kooxda Farmaajo waxay qabaan dood taas ka beddelan oo ah in Rooble uu soo laabanayo isagoon waxba uga hirgelin socdaalkiisii, gaar ahaan qorshe ay sheegeen inuu la xiriiray dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxay sheegayaan inay dhulka ku dhufteen dantii ahayd in Rooble loo fasaxo lacagta 9,600,000 ah ee taalla bangiga dhexe, oo ay aaminsan yihiin inay ahayd mid ka mid ah ujeedooyinkii waaweynaa ee uu Rooble u aaday Imaaraadka. Ra-iisul wasaare Rooble inuu aaday Imaaraadka xilli doorasho waxaa dadka qaarkiis u arkaan inay uga sii dartay xaaladda labada dhinac, dareenka shacabka Soomaalidu ka qabaan Carabta xilliyada doorashada iyo tuhun gaar ah oo dhankiisa ah in laga qabo. Dad badan waxay qabaan in tallaabadii shalay warqadda looga daba diray ra-iisul wasaaraha oo diyaarad sii saaran inay muujinayso xurmad darrada.
Madaxda Soomaalida ah heerka uu marayay khilaafka labada dhinac ee in lasii dhaawacayo heylkalka dowliga ah ee Soomaaliya. Dad kalena waxay aaminsan yihiin in warqadaasi ay u jilbadhigayso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama amar ka soo baxay maxkamadda kadib uusan dhihi karin waxaan soo bixinayaa lacagta taala qasnada dowladda, waa haddii sharciga uu eegaye. Adiguna qaybta hoose daawada fikradaada fadlan nagula wadaag. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaan. Markana sidii hore aan idinkugu soo sheegayba, waxaan isla fiirinaynaa heshiiskii ay wada gaareen Qoorqoor iyo sidoo kale Ahlu Sunna, xilli Qoorqoor uu doonayo in uu culays ka saaran isaga yareeyo, maadaama maalmo ka hor magaalada Muqdisho looga dhawaaqay qorasho ama maamul isaga ka dhan ah oo markaasi mucaarad ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wararka soo baxaya uu helayo warbaahinta waxa ay sheegayaan inuu heshiis hoose la galay xoogaga Ahlu Sunna ee ay ku dagaalameen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo awood ciidan looga saaray, iminkana saldhigga ku leh deegaanka Bohol. Xoogagaasi waxaa hogaamiya oo geed fadhi u ah hogaamiyahooda Macalin Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka shaqada uu gacanta kula jiro oo uu madaxa fulinta xoogaga Ahlu Sunno ku magacaaban yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ujeedka ugu weynaa ee loo galay dagaalkii Guriceel iyo halganka kooxda Ahlu Sunna ayay dad badan u arkayaan mid loogu gambanayo la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo amniga Galmudug, balse danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in ay xildhibaano helaan xubno ka mid a xoogaga Ahlu Sunno, gaar ahaan wiil uu dhalay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunno oo lagu magacaabo Cabdisamed Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowr kulan la yeeshay hogaamiyaha Ahlu Sunna oo dhinaca qadka telefoonka ah iyo wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen ganacsato kubeel ah hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna oo u kala garqaadayay Qoorqoor iyo Macalin Maxamuud, ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in ay heshiis gaaraan xoogaga Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug haddii uu Qoorqoor fuliyo ballamaha iyo shuruudaha ay soo jeediyeen xoogaga Ahlu Sunna. Qodobada uu la yimid Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee kooxda Ahlu Sunna, waxaa ka mid ah in xildhibaan laga dhigo wiilka uu isagu dhalay ee lagu magacaabo Cabdisamed Macalin Maxamuud, kaasi oo doonaya mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Macalin Maxamuud ayaa ballan qaaday haddii uu Qoorqoor wiilkiisa xildhibaan ka dhigo, islamarkaana uu aqbalo dalabaadka kale ee ay xoogaga Ahlu Sunna wataan, inay iska dhiibi doonaan magaalada Dhuusamareeb dhammaan ciidanka Ahlu Sunna ee uu Sheekh Shaakir hogaaminayo ee haatan saldhigga ku leh deegaanka Bohol oo aan ka dheerayn caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud ayaa laga soo xigtay in halgankooda marka laga soo tago inay doonayaan inay Galmudug ka caawiyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, gaar ahaan Shabaab, iyo ujeedada ay leeyihiin ay tahay in siyaasaddu ay door ku yeelato, gaar ahaana inay ka muuqato siyaasadda heer federaal ee dowladda federaalka oo ay ka mid noqdaan baarlamanka iminka la dooranayo. Qodobada kale ee Ahlu Sunno la timid waxaa ka mid ah in ay saami ku yeeshaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa xildhibaano ku leh baarlamaanka Galmudug oo ay 25 xildhibaan ku leeyihiin, si gaar ahna ay iyagu usoo xusheen, balse waxa ay saluugsan yihiin sida looga qadiyey xoogaga Ahlu Sunna golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo aanay ku lahayn saamiga ay u baahnaayeen xoogaga Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa dalbaday in xubno laga siiyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay iyagu soo sheegtaan boosaska ay rabaan iyo shakhsiyaadka ay la doonayaan, taas oo uu aqbalay Qoorqoor. Hase ahaatee, arrinta ku aadan in xildhibaan laga dhigo wiilka uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna ee lagu magacaabo Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa la sheegay inaanay u fududayn hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, maadaama kursiga uu doonayo ay ku loolamayaan siyaasiyiin kale oo ka socda dhanka Farmaajo iyo kuwa mucaaradka xaggiisa laga riixayo oo Qoorqoor lagu cadaadinayo in uu ka dhigo xildhibaano. Arrinta doorashada ayaa ah mid ku salaysan dana gaar ah oo uu leeyahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo isaguba damacsan in siyaasaddu heer federaal ka muuqdo, balse waxaa lagu tilmaamay Qoorqoor nin aan u joojin doonin danaha gaarka ay wataan kooxaha isaga ka aragtida duwan, sida kuwa mucaaradka ee ku kacsan ee ay ugu horreyso kooxda Ahlu Sunna. Hase ahaatee, haddii arrintan uu Qoorqoor aqbalo Oo uu xildhibaan ka dhigo wiilka uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna, kuna soo daro xoogaga Ahlu Sunna golaha wasiirada Galmudug, waxay ka dimin doontaa cadaadiska gudaha Galmudug ka haysta iyo dagaalka kaga imaanayo dhanka xoogaga Ahlu Sunna oo ay ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka isku fara saareen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, ugu dambeyna halkaasi wadahadal looga saaray. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.